Halkani waa bartamaha magaalada Birmingham, waana caasimadda labaad ee waddankani ee Britain. Maanta waa 2dii Mey 2024. Waxaa socda sida caadiga ah doorashooyinkii dowladaha hoose lagu dooranayay xubnaha golaha deegaanka iyo sidoo kale maayarada, wax loogu yeedho head mayor oo ay dadku si toosa u doortaan ayaa isagana la dooranaya. Halkan aan taaganahay waa bartamaha magaalada Birmingham. Xaggan waxaa iga beegan halka looga taliyo magaalada Birmingham ama waxa loo yaqaano City Hallka. Dadku waxay isaga soconayaan si miyir qaba. Ma jiro wax dareena oo aad ka qaadanayso in dalka ay doorasho ka socoto. Sidoo kalena ma arkaysid haba yaraatee wax queue ah ama meelo lagu buuqsan yahay oo ay doorasho ka socoto. Sidoo kalena ma arkaysid bulsho ka sheekaynaysa doorasho iyo hebel ma la hadhay, hebel lugta ma qabatay, yaad u codaysay, xisbigee wadatay, waxaasoo dhan ma arkaysid. Doorashadu inta badan waa electronic, laakiin bulshada nolosheeda ma saamayso. Wax buuqa iyo wax rabshada iyo wax hadalhayntoona aana ma abuurto. Caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska baan ku suganahay. Halkaan joogaana waa bartamihii magaalada. Sidoo kale xaruntii magaalada Birmingham looga talinayey ayaa wax aan 5 tallaabo jirin dhinacaniga xigta. Ummaddu waa taa sida deggan ee xarragada leh isaga socota. Haddaba aan ka gudbe aan doorashada idinka warramo. Xisbiga Conservative-ka ayaa dalkan xukuma, golayaasha deegaankana doonaya inuu ku awood bato, laakiin Labourka oo muddo badan awoodda ka maqnaa ayaa ka xayuubiyey degaamo badan oo ilaa iminka natiijada sida loo arko iyo saadaalintu uu xisbiga Labourku wataa. Awoodda xisbiga Labourka ee golayaasha deegaanka iyo maayaradu haddii ay soo baxaanna, waxaa suurto gelaysa in ay qabsadaan ra'iisul wasaarahana. Waa maxay faa'iidada ku jirta Labourka? Conservative-ku waxa uu koriyaa kuwa korran, waxaana uu naaxiyaa kuwa naaxsan, laakiin xisbiga Labourku waxa uu ka war hayaa danyarta, waxa uu u roon yahay kuwa dayacan. Ilaa iyo intii waddankan uu Conservative-ku qabsaday, waxaad arkaysaa gidaarada oo ay hurdaan dadka homeless ah oo dawarsanaya. Waxaad arkaysaa stop light kastoo aad soo istaagto qof koombasita oo ku dawarsanaya. Xilligii uu Labourku dalka haystayna waxaasi lama arki jirin, inkasta oo xaaladda dhaqaale ee hoosu dhaca caalamka badankiisu iminka ka siman yahay, haddana xisbiga Labourku danyarta gidaarada jiifta ayuu u roonaa. Sidoo kale dadka ajnabiga aad iyo aad buu ugu roon yahay. Maanta doorashada dalka ka dhacday ee ka socota ilaa iminka natiijadeeda waxaynu ogaan doonnaa ilaa iyo 10-ka caawa habeennimo inta ka horraysa. Ugu dambayn 10-ka habeennimo caawa natiijadu way soo baxaysaa, laakiin saadaasha ilaa iminka muuqataa waxa weeye inuu Labourku ku horreeyo ilaa iyo iminka, gobollo badanna iyo goobo badan oo Conservative-ka hore u haystayna u la wareegay. Anigu shakhsi ahaan Labourka ayaan ka mid ahay oo taageeraa, memberna ka ah. Inuu soo baxo xisbiga Labourkuna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, goobo badan uu ku guulaysto. In badan oo ila mid ah oo ajaanibka ka mid ihina waa ay jeceshahay.
Xisbiga Conservative in badan buu muran siyaasadeed oo isbedbeddelaya ku jiray. Dhowaan waxaa qabsaday ninka la yidhaahdo Sunak, ra'iisul wasaaraha oo Hindi ah. Siyaasadduu soo bandhigay ee ku ololeeyey xilligan wakhtigan oo loo baahnaa inuu deegaamo badan la wareegana looma bogin. Waxay u muuqataa in uu Labourku meesha ka baxayo. Deegaamo fara badanna uu isagu ku guulaysanayo. Natiijada oo 10-ka caawa inta ka horraysa soo bixi doonta, insha Allah, Ubaxle Media 24 baa kala socon doontaan. Waana muhiim bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska inay la socoto siyaasadda dhabta ah iyo halka laysla marayo, adigoo si walba saxaafadda kala socon kara, wakhti badanna aan ku luminayn. Sida aan idiin sheegayna, bulshadu waa taa hawsheeda wadata, gidaaradeeda iska fafadhida, wax ka maqan iyo wax ay u dabaaldeg haba yaraate ee ay buuq samaynayaan midna aanay jirin. Halkani waa Birmingham. Shaashadda ay gala socotaana waa Ubaxle Media 24. Ha naga fogaanina, ku xidhnaada. Natiijada oo 10-ka caawa soo bixi doontana sida loo kala helay waan idinku warsiin doonnaa, insha Allah. Ilaa iminkana goobo badan waxaa hoggaaminaya Labourka. Intaan mar kale kulmi doonno, hadda waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.